Ardayda dugsiga Salaama, gaar ahaana qaybta wiilasha dugsiga sare ee Salaama Boys Secondary School, ayaa isxilqaanay sameeyeen waxay ku ururiyeen lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland. Lacagtaasi oo ardaydu ka ururiyeen nusasaacahooga si isxilqaana ayaa maanta waxay ku wareejiyeen maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah guddiga qaadhaan ururinta abaaraha heer qaran ee Somaliland. Lacagtan ayaana ardayda dugsiga Salaama ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan qaadhaan ururinta abaaraha iyo qurxinta magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay wareejinta lacagtaasi 10-ka milyan ee Somaliland shilinka ayaa ka qabsoontay barxadda dugsiga Salaama ee qaybta wiilasha, waxaana goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, guddoomiyeyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, maamulaha dugsiga Salaama Siciid Faarax Xuseen iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda dugsiga Salaama oo ka warramay sida ay isku xilqaameen, islamarkaasina ay u soo ururiyeen lacagtaasi 10-ka milyana ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta abaaraha iyo sidoo kale qurxinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Fikrad qof kasta oo muslim oo damiirlaba ka dhex guuxaysay oo maanta in dadka walaalaha wax la taro, dadka jilicisan wax la taro, qof kastaoo muslima oo mu'min oo iimaan leh oo wax qalbigiisa ka dhex guuxayay. Fikraddan hadday noqoto aasaaskeedii waxaa dhammaan wada lahaa arday, macallimiin iyo maamulba, dhammaantoodna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo suurtageliyey fikirkaa inaannu ficil u beddelno oo aanu tusi karno bulshada nala leefalka ee ardaydaa inay ardaydu nusaacahooda ay wax badan ku tari karaan. Lacagtaa dhan 10-ka milyan ee shilinka Somalilandna ee ay ardaydu iska ururisay, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga jeedna, sidoo kale uga jeedna in lagaga daydo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda sare inala joogta, oo ugu horeeya maayarka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, gudoomiyaha Juun iyo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Master Cabdiraxmaan Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidaa quruxda badan leed noo soo ajiibteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa hawshaas oo dhan madaxa u dhigtay baan odhan karayaa Master Cabdiraxmaan Aadan oo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ah.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka warramay fadliga caawinta dadka tabaalaysan, isagoona Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi ardayda dugsiga Salaama ku tilmaamay inay jeexeen jid loo baahan yahay inay ku daydaan ardayda kale ee Somaliland.
Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa iyo ducaba maamulka iskuullada Salaama iyo macallimiintooda iyo ardayda qiimaha badan ee maanta halkan aanu kula kulannay. Arrintaasi ay sameeyeenee la xidhiidha taakulada dadka abaaruhu ay ku dhaceen waa arrin aada u qiimo badan oo ka turjumaysa gobonnimo, islaamnimo iyo dadnimo iyo damiir nool. Iskuulka Salaama waxaan rajaynaynaa oo tusaale fiican ay u noqdaan ardayda kale dhigta iskuullada, kuwa dowladda iyo kuwa barayfadka ah, iyo macaahidda lagu dhigto culuum shariica iyo madaarista lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dadkeenna aada ugu boorinayaa inay noqdaan mafaatiixu khayr.
Maamulaha dugsiga Salaama Siciidi Faarax Xuseen ayaa isaguna bogaadiyey ardayda dugsigaasi ee isxilqaanka sameeyey, islamarkaasina u damqaday walaalahooda dhibaataysan ee ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa ardayda dugsiga sare ee wiilasha ee Salaama oo runtii sameeyey arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ah waajib, ma garanaysaa, diiniya iyo waajib damiirkeennu runtii ina farayo in aynu waxa weeyaan taakulayno Dadkeenna runtii jilicsan, nuso saacaha yar ee ardayda runtii lagama maarmi waayin, laakiin arrintu macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxa weeyaan in aynu tarbiyadda noocaas oo kale ah aynu waxa weeyaan ay dhallinyaradeenna iyo ardaydeennu runtii waxa weeyaan ay ku barbaaraan waxbixinta iyo infaaqa ay runtii ku barbaaraan. Ardaydu nusaacahoodii bay iska ururiyeen, waxay qaateen runtii inay dee maalmaqadaan iyagu si ay qaar kale oo walaalahooda oo baahan oo gaajaysan oo abaaraysan oo haraadan ay nusasaacahooda ay runtii ugu caawiyaan. Waxay runtii hormood waxa weeyaan ardaydu u noqdeen, ardayda dugsiga sare ee Salaama, inay waxa weeyaan arrintaa ay ku dhiiradaan. Fikradda runtii ardaydu iyagaa la yimi, maaha wax maamulkuu la yimi, iyagaa gartay, iyagaa is-abaabulay, iyagaa guddiye samaystay, iyagaa fasal walba guddi ka sameeyey, iyagaa dhaqaalaha runtii iska guray. Iskuulkuna waxa weeyaan wixii dadaala iyo wixii taakula iyo wixii farsamo iyo wixii tala aba runtii waa ku biiriyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ardayda dugsiga Salaame ku bogaadiyey qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan qurxinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa in ardayda dhigata dugsiga Salaama qaybta inamadu inay saaka halkan noogu yeedhaan. Annaguna waxaan ku faraxsanay inaan idiin imaadno. Waa naga mudan tihiin inaan mar kasta, goor kasta iyo wakhti kasta inaan idiin imaadno. Magaalada Hargeysa ee Ilaahay idinku abuuray ee ku dhalateen ee ku korteen ee ku dhex ciyaartaan inay qurux badato mas-uuliyaddeeda annaga waa noo doorateen, idinkana mas-uuliyad baa idinka saaran. Dhagaxa inaad nala qaadaa ku saaran, qashinka inaad nala gurtaa ku saaran, inaad nala dhistaa ku saaran, xoogga inaad bixisaa ku saaran. Haddii garashadaada iyo garaadkaaga ku gaadhsiiye weliba inaad jeebkaaga gacanta geliso tidhaahdo maalinaan bilaa nusu saaco ahaadaa waxba yeeli mayso, laakiin Hargeysa wuxuunbay taraysaa, inaad taa tidhaahdo, waa taasaa taariikha, taasaa wax lagu faanaa, taasaa wax loo sacabatumaa, taasaanan garanayn kelmadaha ay mudan tahay inaan idinku idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Ayay waxaad soo ururisay la yaraanaysaa. Anigu se maayarkaagii anigoo ah ilama yaraa, way weyn tahay, waa wax weyn, waa deeqaan cidina heli karin. 10-ka milyan ee maanta soo ururisaana 10 milyan oo dollar oo dibadda ka yimi bay u dhigmaan. Waxay ugu dhigmaan waan kuu sheegaya, waxay ugu dhigmaan adaa leh 10-ka milyan, adaa leh magaaladana, adaa leh. Waad faani karaysaa maalin maalmaha ka mida waxaad odhanaysaa: "Walaahi 10-kaygii milyan baa dhirtaa lagu beeray, walaahi 10-kaygii milyan baa iskuulkaa lagu rijeeyey, walaahi 10-kaygii milyan baa MCH kaa dawo loogu iibiyey." Taasaa faana. Adduunkana waxaad u sheeganaysaa waxaad leedahay, waxaad aduu qabsatay ayaad u sheeganaysaa.